Sida quruxda badan oo xilkasnimada leh oo isxilqaanka leh oo soomaalinimada leh oo wadaniyada leh oo aada u ansixiseen sharciga ama hindise sharciyeedka jaangooynta iyo tayadhowrka iyo dhismaha hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed. Runtii aad ayaan idinkaga mahad celinayaa tixgelinta gaarka ah oo aada siiseen hindise sharciyeedkan iyo sida aada u dedejiseen meelmarintiisa. Waxaan kaloon mahad ballaaran idinkaga celinayaa sida aada maanta runtii u oggolaateen in akhriskii labaad iyo kii saddexaad maanta la isla mariyo sharcigan. Taasina runtii waa muhiimadda uu dalkeenna iyo qarankeenna uu leeyahay. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno iyo senatarada sharafta leh, runtii guul weyn ayay maanta inoo tahay. Waa maalin aan dhihi karo waa maalin taariikhi ah, waa maalin runtii shacabka Soomaaliyeed aan u hiilinay, waa maalin aan isleenahay runtii waxay furo u tahay. Maanta sharciga aan halkan ku ansixinayno wuxuu furo u noqonayaa inaan awood u yeelanno in dalkeenna badeecadaha iyo adeegyada runtii dibadda uga yimaada iyo kuwa aan dhoofinno iyo kuwa dalka gudihiisa laga soo saaro iyo kuwa aan u isticmaalno dalka gudihiisa intaba aan awood u yeelanno inaan kantaroolno. Marka runtii waxaan u helinay ummadda Soomaaliyeed caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno, senatarada sharafta leh, runtii waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u celiyo guddigii ka soo shaqeeyey sharcigan, guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo ganacsiga, oo runtii muddo kooban talabixin ku soo dhiibay, iyo senatarada oo runtii ayagana soo jeedinno wax ku ool ah halkan ka soo jeediyey. Dhammaantiin waad mahadsantihiin sida aad dalkeenna aada ugu damqateen oo aad u aragteen dhibaatooyinkana haysta oo aan maanta xallinay mid ka mid ah dhibaatooyinkaas. Runtii muddo aan la soo muxuu ahaa aan ogeyn in baahidaasu ay jirto. Ugu dambeyn waxaan idinkaga mahad celinayaa maalmarinta sharcigan. Ka wasaarad ahaanna waxaan ku dadaali doonaa inaan dhammaystirno wixii habraacya iyo sharci hoosaadyo looga baahan yahay sharcigan iyo dhismaha hay-adda tayadhowrka oo sharcigan ku xusan. Marka waxaan ku dadaali doonaa sharcigan in sida ugu dhaqsiyaha badan uu dalkeenna uga hirgalo. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin, sharaf weyn ayay tahay. Aad ayaan ku mahad celinayaa guddoonka iyo senatarada sharafta leh. Aad ayaad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Waana runtii intaas ayaan hadal jeedinteedu ku eg tahay. Waxaan idin dhaho ma aqaano, farxad weyn ayay dhammaanteen inoo tahay marka iyo rayn rayn. Marka waa mahadsantihiin.